Jabuuti iyada waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba arrimood oo aad u yar fara badan oo cajiiba ayaan ka hadlaynaa. Labada arrimood waxa weeyaan, Jabuuti waxaa ka dhacay waxa loo yaqaano iflaas. Iflaasku waa maxay? Iflaasku waxa weeyaan dowladuhu markay fashilmaan, maa bacda alfashal, fashalka dabadii baa dhada iflaas. Iflaasku wuxuu yimaadaa bacda alfashal, marka la fashilmo kadib. Siduu u yimid? Waxaan maalin dhaweyto arkay qolo Herity la dhahdo oo diraasaad samaysa oo aqoonyahan Soomaaliya ka soo qaaday Soomaaliya, ka soo qaaday Somaliland, ka soo qaaday Ethiopia, laakiin qofna Kenya, qofna Jabuuti lagama soo qaadin la yaqaan. So cajiib ma waa iflaas, waa meel lagu fashilmay. Okay, aqoonyahankii Jabuuti hagee joogay? Aqoonyahankii Jabuuti waa qaxooti, Canaday joogaan. Aqoonyahankii Jabuuti waxay joogaan Faransiiska. Aqoonyahankii Jabuuti waxay joogaan Maraykanka. Aqoonyahankii Jabuuti waxay joogaan Sweden. Aqoonyahankii Jabuuti waxay joogaan adduunka o dhan. Aqoonyahanka Jabuuti waraaqadihii baa laga qaaday, baasabooradii baa laga qaaday. Maalin dhaweytin madaxweynaha kelmad ay qolo wareysanaysa BBC baad magaran, wuxuu yidhi adduunka waxay u tageen reer Jabuuti waa la yaabay. Waddanka maxay uga tageen magaran? Waxay ku leeyihin waa layga dilaa, waa hadday iska soo noqdaan waxba ma yeelan. Siduu u hadlayo waa qof wuxuu fadhiyaa meel isaga u gaaro ku dhex jiraa, caalam u gaara. Inuu waddankani 95% dayn ku jiro u iloobay ma ogo. Waxaa cajiib ah nin BBC ka shaqeeya iyo hoteelka Kempinski iyo Sheraton inuu taswiiray, halka dambe uu ka sawiray, wuxuu yidhi magaaladii Jabuuti oo ololayso shidmaysa waa taa qurux badan. Dadka caynkaasa ee calooshooda la ciyaaraya inay xishoodaan ma fiican. Jabuuti ma ololayso, Jabuuti gaajaa dadka dishay. Jabuuti taqriirka ugu dambeeyey ee Jamciyadda Quruumaha ka soo dhaxay, 73% waxay ku nool yihiin gaajo, waa fuqaro. Waa taqriirkii ugu dambeeyey, waa 2018 soo baxay. 60% dadka reer Jabuuti waxay ka hooseeyaan taxta khati alfaqri. Saddex shay ma haystaan: biyo la cabo ma haystaan, almiyaha asaalixa la shurb abadan ma haystaan, waa kow. Laba, mishaar u qalma inay ku noolaadaan ma haystaan. Waxay qaataan dadka shaqo taga, dad lagu qadaray 33,000 oo qofi oo shaqo taga, waxay qaataan wax ka yar $300 ayay qaataan oo shaqo tagaan. Waa gaardiyaano, waa maxayaal, waa maxayaal, waa maxayaal, waa xamaal. Waxaa soo gala bishii wax ka yar 250, $300. Dadka fonctionnaire-ka la dhahda Jabuuti oo kaadarka koowaada waxay qaataan $560. $560 bay qaataan. Waxa weeyaan waxa ugu yar ee noloshu ay ku socotana waxa weeyaan $1,250. Waxa ugu yar ee nolosha caadiga ku soconaysa, qofka nolosha ka celi karayo, waa $1,250 oo USI ah. Marka waxa weeyaan qofkii fonctionnaire-ka weyn ahaa ee haystay shahaadada lisanska ama masterka haystay ayaa intaa qaadanaya. Marka laga wey waxa marka meeshii maxaa ka jira? Waxa weeyaan waxaas oo dhan iyadoo aan la arkayn ayaa la leeyahay waxa weeyaan waxaa la xalinayaa mashaakilka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay tiraahdaa, waxay dhahdeen odayaasha Soomaalida ee dhaqanka aan ka soo jeedno, xeerasha dejin jira, waxay dhahdeen ninka aad kaba ka tolanaysid kabihiisa leedaa. Ninka ay aqoonyahanka Herity iyo reer Soomaaliya u imanayaan ay dhegeysanayaan ee khudbadda fiican ay usoo qoreen ee isagu akhrinayay ee af Soomaaliga fiican ku akhrinayay, kabihiisaa la eegaa. Inay Belbelo soo maraan bay ahayd, inay soo maraan bay ahayd xayaabley, inay soo maraan bay ahayd la yaabley, inay soo maraan bay ahayd ka yaabley, inay soo maraan bay ahayd ka yaabley ay kasii yaabtay oo maaragtay meelo ay dadku ay dul fadhiyaan dhagax iyo jiingado isdul fadhiya oo adceedu ay dusha ka hayso. Jabuuti boqol markaan biyo ma jiraan. Laba, waxaa la yidhi Jabuuti cumriga muftaradka markuu qofku dhasho waa 46 jir ninku, naagtuna waa 49, 50 jir. Ma dhaafi karaan 50 jir maaha, 65 jir. Dalka Canada waxaa loo ictibaaray maanta sanadkan 2018-ka inuu yahay dhalinyaro. 65 jir markuu qofku gaaro waxay leeyihiin weli waa dhalinyaro, ma gaboobin. Dib baa loogu noqonayaa da'dii lagu gelayay retraite-ka ee lagaga tegaya shaqada. Okay, marka annakana 50kiiba maaha, lamaba gaadhayba. Waa waddan dadku ay da'da ku dhimanayaan. Haddaad siyaaratid maqaabirta muslimiinta ay ku leeyihiin Jabuuti, waxaa dadka lagu aaso maalintiiba qabuuraha ku yaala Bekaduus waxay u dhaxaysaa 21 ilaa 29 qof xagaagii. Jiilaalkiina waxay u dhaxaysaa 13 Ilaa 20. Dadka intaa le waxay ka dhintaan caasimadda Jabuuti oo weliba beeraha. Qabuuro kalaa jira, Xumbu la idhaahdo, qabuuro Doora la idhaahdo, qabuuro kaloo dadka laga jira. Dadka inta le magaaladan aan deganahay oo tabadhado hore inagu sheegay, malyuun qof baa degan. Qabuuraha oo dhan waan garab maraa, wax la aasay ma arkaysa. Waxaa jira dhakhtarada waan weydiiyey, ma jirtaa maalimo dad ay dhiman? Ha, maalimo dad ay dhiman ma jirta. Maalimo dhan ay dad dhimanin baa jirta oo dad ay aasay qariib. Marka waxa yaab leh waxa weeyaan, waxaan waa maxay? Waa kaarisa, waa dowla faashil ah, waa dowlad fashilantay weeyaan. Ifshaal maaha, waa iflaas, waxba ma hayso. Arrinta saddexaad ee ku tusaysa inay iflaas tahay dowladdu waa maxay? Waar iyaa ii soo noqonayo ii heesa? Fanaan ii soo noqonaya ma jiraa? Oday ii soo noqonaya ma jiraa? Sheekh soon iyaa ii soo noqonaya oo ii heesa? Dad fara badan baa soo geliyey social mediaga, Cabdiraxmaan Bashiir baa soo noqonaya. Ma soo noqonaya, waddankayga ugu soo noqonaya, laakiin Ismaaciil Cumar ugu soo noqonayo inaan baryo. Waxaan u soo noqonaya anoo kale dalka cadaalad ku xakun uu diiday, dalka ka tag landa dib labada midba ku taala. Wax u yaalloo kale ma jirto meesha ruwa maaha. Kuwa kale de anu ma ogin, mas-uulla kama yihin ka soo noqonaya kala imanaya, laakiin anigu waa kaas, waa waadix jiddan. Ana laa acuud liajli an akul, ma garanaysaa, inaan cuno uma nooli. Anigu waxaan u noolaanaya, waxaan xabsi u galay, waan u faqiir u noqday, waan u gaajooday, waan u haraaday, waxa weeyaan liajli alcadaala. Hadday maalinta justice yimaado, ahlan wasahlan. Arrintaas waxay kutusaa waddankan waa iflaas. Maaha heesuhu xal maaha. Ii hees waa kugu heesi, waan wada heesaynaa, dumama tumana, hada laysa xallan. Madaxweynuhu wuxuu doondoonaa gaajadu la dagaalamaa, dadku way ka gaajoonayaan baa la dagaalamaa. Cumar binu Khadaab radia Allahu canhu calooshiisaa oyday maalin caamul majaaca, sanadkii kriiska gaajadu ka dhacday waddanka islaamka. Calooshiisii baa oyday, way buuxday gaajo daraaddeed. Wuxuu ihi: inqirii aw laa tunqirii, qaylqayli amba ha qaylqaylin, lan ta'kulii, cunto ma cunaysid, lan tatcamii, ma dhadhaminaysid, xataa yashbaca aakhir waaxid min muslimiin, qofka ugu dambeeya muslim ilaa uu dhargo in xakumo. Wata qofka responsabilkii, qofka mas-uulkii waa kaa weyaan. Qofka mas-uulkii maaha qofka gala aqal jannadii u eg, dadkiisuna ay galaan cadaabtii. Hada laysa xaakiman, hada laysa min alcadli. Waxaase cadaalad maaha, waxaase dowladnimo maaha, waxaase dhaqan wanaagsan maaha. Marka dowlad maa bacda aliflaas nool. Waxaa dembi ah qofka sheekh ah amba fanaan amba caalim ee ammaana qofaan ammaanta u qalmin. Qofku waa inuu noqdo qof ammaana qof ammaanta u qalma, qof xaq u leh in la ammaano, qof xaq u leh in wax lala qabto. Maaha guri uu dhistay nin Soomaaliya ka yimid amba nin Etoobiya ka yimid amba nin Eritrea ka yimid, guri uu Jabuuti ka dhisto dheer maaha horumar maaha. Xataa Dubay horumar ma gaarin. Guryuhu maaha horumar. Horumarku waa binya taxtiya, dadku inay dareemaan inay horumar gaareen. Waxaa dhahaa maanta normiga lagu kala sheego qofku waddankan u dhaqaaqay kana ma dhaqaaqin waa dareenka dadka. Dadku ma ku dareensan yihiin waddanka inay waddan yihiin? Ma dareensan yihiin inay dhulka iyaku leeyihiin oo laga lahayn? Ma joogaanoo ma aaminsan yihiin inay joogayaan ilaa marka ugu dambaysa? Ma difaacayaan ilaa marka ugu dambaysa? Hada huwa. Laakiin maaha waddanku, maaha wax laga sheekan. Marka ikhwaani fillah, waa iflaas, maa bacdahu iflaas. Arrinta labaad ee cajiibka waxa weeye, anu waxaan u bixiyey dowladda Jabuuti dowlatul ijtimaaca, dowladda shirka, shirarka. Mar waxaa la shirsiini aqoonyahan Soomaaliya laga keenay. Adiga aqoonyahankaaga ah way fiican tahay, aqoonyahanka Soomaaliya shirsiin oo Ethiopian meelaan ka mara waayey, Eritrean raaci, waa inaan isirsiiyo oo u yeedho raggan oo gargaaro teeriya dheh, Soomaali baan nahay, ha ku teeriyaan. Laakiin kuwani xataa midkood isma weydiin, war waddankan aaway aqoonyahankiisii? Ayna alcuquul? Cuquushii waddankan aaway? Dad baa iga leh waddanka cuquushiisii qaar baa jooga, qaar baa jooga, laakiin agay joogaan shib maaha, shib bay yihiin, ma hadli karaan. Nin Cumar bin Khataab baa ku yidhi nin: laa uxibu, kuma jecli. Wuxuu ku yidhi: xaqayga maan waayi haddaad jeclaan weydid, may iska haysta jacaylka u keen. Ismaaciil Cumar Geele qofkuu jecel yahayna cirkuu geen, qofkuu jecla war jacaylkaaga iska hayso. Waddanka waa inaan ku noolaado anoo ku nacaya, anoo kaa horjeeda, anoona ku ogolin, waa inaan ku noolaado. Kaad jeceshahayna arbaarka u fur, soo dhawee. Kaad jeclayna arbaarka xidh. Hada laysa min almuwaatana. Waxaasi maaha nationalism, citoyenneté maaha, wadaniyad maaha waxaas. Arrinta cajiibka waxa weeyaan, maxaa keensanaya inuu maaragtay aqoonyahan adduunka laga ictiraafsan yahay, sida Cabdiraxmaan Waaberi oo kale, inuu Jabuuti calanka soo saari karayo? Ma soo saari karayo. Limaada? Waana adduunka dhan laga ictiraafsan yahay. Maxamed Daahir adduunka Carabta Islaamka looga ictiraafsan yahay. Waraaqadiis baa ka qaadatay. Limaada? Liannahu qaala laka laa, waana aqoonyahan, ma garanaysaa?
Khadar ninka dhaha Cabdi jaamacaddaad ka eriday, waa aqoon-yahan, wuxuu qoraa adduunka dhan baa ictiraafsan. Okay, maaragtay Ismaaciil Jiiraan waad ka soo eritay waddanka liana waa aqoon-yahan. Daahir Axmed Waraq waa aqoon-yahan. Okay, nin dhalinyaro ah ayaa jira iminka oo Canada nala fadhiya oo qoray buugga Buldhuqo, oo qoray maaragtay caano muxuu ahaa, caano qasab, buug caano qasab dhadu qoray ninkaasi. Umar yaal buu jooga, waa engineer weeye, waddanka uu ka soo baxsaday. Buldhuqo iyuu qoray, wuxuu qoray maxaan ku dhahdaa Le Catala, Le Catala, waddanka yaa xukuma Jabuuti? Le Catala, dadkii Catalaaga ee gaalada shaqeyn yaa xukuma? Yaa qoray waxaas? Inanka yar xaguu joogaa? Waa engineer, sharikadda ugu weyn dhismaha ee Montreal, Quebec ayuu u shaqeeyaa. Wuxuu dhisay kadan ninkii aba raggii ka shaqaynayey maaragtay maxaan ku dhahdaa warshadaha ka shaqaynayay Jabuuti, dad professor waaweyn oo dowladda Canada qaato biyaha soo saaraa jira. Okay, waxa weeyaan meel la kala socda ayaa la leeyahay Canada buuq, dadkii ciqaabta cilmiga waxay ka soo baxsadeen, waraaqaday ka soo qaateen dowladda, waxay leeyihiin waa isdhiibno, waxaano waa cabsoone, waxaa saas maaha. War dadkani waddankooga haddii nolol ku haystaan meel ma marayaan. Maxay ka doonayaan baraf inay ku dhex noqdaan? Maxay ka doonayaan qabow inay dhex fadhiyaan? Maxay ka doonayaan inay meelahan qaxooti ku noqdaan dadka qaarkood? Limaada meeshan ma sharaf buu ku yeeshay uu fadhinaya lianna xurriyadda. Muxuu yihi Cali bin Abi Taalib? Wuxuu yidhi: alfaqru fi lwadani qurba waalghina fi lqurbati watan. Tacalam hada ya Ismaaciil Cumar, miskiin baa tahay, xuma akhridid wax lagu soo qora akhrida. Wuxuu yihi qofku hadduu waddankiisa faqiir ku yahay waa qariib, waxa maayo. Hadduu adduunka kaleeto hani ku noqdo oo la ictiraafana waa muwaatin, waa watan, waddankiisa ku nool yahay. Marka caqliyaddaas baa ka maqan, waa iflaas, waddanku u fashilmay, meel uu u socdo ma jiro, meel kasti way ka soo xidhantay. Maxkamadihii Faransiisku taagan yahay, dhalinyaro yar baa maxkamaddii taagtay oo reer Jabuutiya, xoolihii ummadda reer Jabuuti laga xaday, mishaarkii baa soo dhacay 18, maalintii 10aad, 91kii, 92kii, crise économique baa lagu laabay. Halkii meel u buxuu leeyahay ina Geele, laakiin meeshuu ka bixi lahaa way caddahay. Muxuu ka bixi lahaa? Wuxuu ka bixi lahaa maaha i heesa, dialogue xaqiiqiya oo runa oo ah kayfa nakhruju min alazma, sideen uga baxnaa kriiska, waan haynaa xalkii, sideen uga baxnaa kriiska. Qaar baa idhahda mucaaradku ha soo qoraan xalka, oo xalka Ismaaciil marka loo dhiibo intuu qaato xumeeyaa. Wixii la oran jiray Aadan Raac, Ilaah naxariistee, wuxuu hayn jiray mashruuc la yidhaahdo, wuxuu hayn jiray maaragtay gobollada, goboleynta uu qaatay. Suu yidhi maanta waa meesha ugu farxun, goboleynta waxa ugu farxun ee la dabaqi weeyaan. Sideen u dabaqnaa lasma weydiin. Jabuuti ma dabaqi karaysaa lasma weydiin. Aqoonyahan looma dhiibin, profesero looma dhiibin. Meeshan waxa weeyaan waa waddan saas u laab. Marka Jabuuti ma noolo dowlad fashilan maaha Jabuuti. Waxaa jirta dowladaha fashilmay iyo dowladaha fashilmaya iyo dowladaha fashilkii dhaafay iflaas galay. Iflaasku waxa weeyaan waa haddeeta waa la fadhiistay, meel loo socdo ma jirto. Marka ikhwaani fillah, waddankan wuxuu u baahan yahay gurmad. Gurmadku u baahan yahay ma sugayo nin siyaasiya oo Ismaaciil Cumar oo gelita oo Ismaaciil Cumar oo kale ah oo isaguna gaadaya. Qaar baa jira kursiga un gaadaya. Waxaan u bixiyey kursi gaadayaal. Kursiga Ismaaciil un bay doonayaan, xal ma hayaan. Ismaaciil Cumar Geele waa problem, adiguna problem baad noqon doontaa, lianna waxaad doonaysaa kursiga. Kullu man yufakir inuu Ismaaciil Cumar bedelo kursiga ku fadhiisto waa faashil. Qof kasti oo isaguna doonaya inuu xagga dambe fadhiyo lahayo qudunta lana waa faashil. Maxaa kuu qurun waddankaa baabaya? Ma hadlaan, mucaarad hadlaya u yaraaday. Dhalinyarada yar maaragtay reeraar iyo oo waxyaroo qosolo komiga soo dhigta maahan, ma hadlaan. Qaar mucaarada waxyar bay sameeyeen, waa laga cabsiyey shib dib wada halkeen marteen? Ilaa ayn, ilaa ayna almafar? Jiirku marka uu maaragtay tareenku maaragtay doonidu dhaqaaqo ay baddu kuwa ugu horreeya hogga gala weyaan. Yaa akhi, siyaasaddu maaha ana mawjuud ana ghayra mawjuud, la, hadi laysa siyaasa. Siyaasaddu waxa weeyaan ana mawjuud suila exist baan ahay ilaa goorma? Ilaa aan waddanka xoranayo. Ma aha hagee waa lagu eriyey, waddanka laga eriyey, joog waa kan social media, joog radio, joog telefison, joog qoritaan, joog ummad kici, ummadda la hadal, ha daalin, ha cabsoonin. Markay ugu darnay Tunisia, markuu isgubi doono Buucasiisi, qaar baa hooyanaya oo u tagayo, dad baa hebel baa hoyday, hebel baa hoyday. Markay ugu fashilan tahay baa la hoydaa, lianna markii uu ugu fashilan tahay buu lacagta wuxuu ugu bixiyaa baaqigu dictator. Lacagtaa baa la doontaa bes uu bixinaya imika uu fashilaya ma dadku markaa bay hoydaan. Yaa hoyday Tunisia? Waxaa hoyday ninkii Rashid Qanuushi ee wada shaqaynaya 20 sano. Ma aha nin yaroo miskiin ah, waa mufakir. Wuxuu yidhi wallaahi Cabdilcabdi wax ka fiican ma jiro. Iminkana Doorashadii ugu dambaysuu galay, shicibku maxay siiyeen? 1%. Maxay u siiyeen 1%? Wuxuu soo hoyday markii in la soo hoyday ay lahayd. Marka caqli waa inaad yeelata. Waxaa jira saacado la garto inay ghuruubkii adceeddu marka ay sii dhacayso weyaan, ghuruubu shams, adceedda sii dhacayso. Ismaaciil Cumar waa adceed dhacaysa, Ismaaciil Cumar waa adceed socota weyaan. Dadku waxay arkayaan uun neefneefsiga iyo misiiga iyo heesta iyo diyaarada. Waxaas wuxuu yidhi Ibn Khalduun, dowladuhu markay dhacayaan bay ugu buuq badan yihiin. Dowladuhu markay dhacayaan markaa bay ugu dhismo badan yihiin, aqalada dhisaan, markaa bay bandaradaha dhisaan, laakiin waa markay dhacayaan. Ibn Khalduun raximahullah, sunanka Ilaahay bay ku jirtaa. Dadkuna taa bay moodaan inuu dowlad yahay uu jiro, uu fiican yahay, sidii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Markaa bay hadhow yidhahdaan, waar ila wuxuu gabagabu ahaaba kuma noqoneen. Goormaa la dhisay ahayd wixii la odhan jiray Booro Qaran iyo Xamar laga dhisay iyo Hargeysa iyo goorma ahayd? Waxay ahayd wixii ka dambeeyey maaragtay 85-kii, 86-kii. Waa markii ay dowladdu dhici doonto. Markaaba waddanka la boobay, guryo la wada dhistay, baandala dhistay, nin walba oo ninka lagu ammaanay adduunka laga soo dhisanayay. Kadibna dhulkii waxaa galay baadiyihii baa muddo qabsaday magaaladii Xamar oo dumiyey. Marka ikhwaani fillah, waa inaan waxaa ku qanacno. Dowladdu waa maciifaas. Siyaasi maaha qofka kursi sugaya een hadlayn, een shaqaynayn, een galab carraabayn. Siyaasi maaha qofka horena u soconaya, dibna u soconaya, dhaqdhaqaaqa naftu ay hayse ee argagaxa. Siyaasi maaha. Waxaan rabnaa marka inaan dalkeenna laba shay ku badbaadino. Maxaan ku badbaadinaynaa? Hadal iyo xikmad iyo caqli inaan keenno. Labo, inaan kicino maanta, alxamdulilah, waddanka Suudaan. Salaam sharaf aan u diraya. Nin waalan baa Suudaan xukuma, Cumar Bashiir ah, isagii Ismaaciil Cumar Masmuud. Iminka uu diyaarinaya inuu dib isku sharaxo, waa dhowr iyo 20 sano, 30 inuu gaaro doonaya. Ummaddu way kaceen. Maxay lahaayeen? Didda alfaqri, didda aljuuc. Saa bay ku doodeen. Waxaan diidanahay, contra ku nahay gaajada iyo faqriga. Wadaad buu sheegtaa, islaami buu sheegtaa, waa ka orod ku tagay iminka maaragtay Bashaar al Asad oo dadka laynaya sunnaha iyo u tagay oo la soo sheekaysanayay. Oo dadka caynkaas waa adduunka islaamka xukuma. Dadkaas waa in la eriyo, waddankana laga reebo, waddanka in la eriyo lala baabiimaha.